Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ol Banaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaar uga hadli doonno ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo soo galay gudaha Soomaaliya. Maxaa xilligan sababay in ciidamo intaas la eg oo ka tirsan dowladda Itoobiya ay gudaha u soo galaan Soomaaliya? Ujeeddada maxay tahay ka dambaysa in ciidamadaas ay yimaadaan qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka? Warbixinteenna ayaadna dhammaan kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonnaa. Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo ku howlgala magaca AMISOM. Waxaase dad badan ay aaminsan yihiin, horena ay u sheegeen in ciidamada ku howlgala magaca AMISOM inta ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ay ka badan yihiin ciidamada ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo si madax bannaan u soo galay Soomaaliya kuna shaqeeya magaca AMISOM, balse aanan ahayn ciidamo diiwaan gashan oo la og yahay. Ciidamadaas waxay si gaar ah uga amar qaataan dowladda Itoobiya, waxaana gudaha Soomaaliya ay joogaan muddo aad u dheer. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin tirada ciidamada intaas la eg oo Itoobiyaanka ah oo ka howlgala Soomaaliya, iyagoo ku gabanaya magaca AMISOM oo ay ku joogaan Soomaaliya. Qiyaastii ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayso 15,000 oo ciidan ah. Intaasna ma ahan ciidamada ku howlgala magaca AMISOM. 4,000 ayaa la tilmaamaa in ay yihiin ciidamada saxda ah ee diiwaan gashan kuna howlgala magaca AMISOM, balse ciidamadan ayaa ah kuwa si tartiib tartiib ah u soo galay Soomaaliya, inkastoo magaca ay ku gabanayaan uu yahay AMISOM, muddana ay Itoobiya ku howlgalaysay kadib markii ay muddo dheer joogtay Soomaaliya. Mana jirto wakhtigan cid si gaar ah kaga hadashay ciidamada intaas la eg ee jooga Soomaaliya. Dad badan ayaa horey kaga walaacsanaa tirada ciidanka intaas la eg ee jooga Soomaaliya, balse ku shaqeeya magaca AMISOM, inkastoo ay yihiin ciidamo aanan diiwaan gashnayn. Iyadoo taas la wada ogsoonaa ayaa xilligan waxaa soo ifbaxday ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo hub culus iyo mid fudud sita oo ka soo gudbay xadka Soomaaliya ay la wadaagto waddanka Itoobiya, iyadoo aanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambaysa ciidanka intaas la eg ee wakhtigan soo galay Soomaaliya. Ciidamo iyo gaadiid hor leh oo Itoobiyaan ah ayaa toddobaadkan soo galay gudaha Soomaaliya kadib markii ay ka soo gudbeen xadka magaalada Jigjiga ay la leedahay Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in kolonyo badan oo boqolaal askari ah oo ciidamo Itoobiyaan ah ay soo gudbeen iyadoo ay u soo dhaadhaceen gudaha Soomaaliya. Ciidamadan oo ku wajahan qaybo badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka, waxaana dusha ugu qornaa Midowda Afrika, dowladda federaalka ah iyo AMISOMna. Xitaa Itoobiya ma jirto cid ilaa iyo hadda kala hadashay ujeeddada loo keenay iyo waxa ay yihiin ciidamadaas faraha badan ee soo galay Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay dhalisay shaki iyo walaac aad u weyn, maadaama ciidamadu ay yihiin kuwo aad u badan, misna lagu qiyaasay inay ka badan yihiin dhammaan ciidamada ku shaqeeya magaca AMISOM. Ciidamadan soo gudbay oo Itoobiyaanka AMISOM iyo dowladda Soomaaliya midnama aysan ka hadlin, waxaana horay dowladda loogu eedeyn jiray inay ciidamada Itoobiyaanka u adeegsato caburinta dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba federaalka ka hirgalay Soomaaliya. Marka laga soo tago taariikhda gumaysiga ee Itoobiya, dagaallo iyo loolan qarniyo badan dhex maray labada dal, hadda Addis Ababa kuma shaqayso sharci, mana ixtiraamto deris wanaagga iyo madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya waxa ay Soomaaliya iska dhex joogtay tan iyo 1996-dii, inkastoo ay Muqdisho timid iyadoo Maraykanku uu taageerayo, hor socotana TFG dii xilligaas, ilaa markii dambe AMISOM lagu daray Janaayo 22-keedii 2014-kii, waxaana la sharciyeeyey tiro ciidamo ah oo gaaraya 4,000 oo askari. Isbeddelna kuma uusan dhicin, laakiin tirada saxda ah ee u joogta Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa in ay yihiin 15,000 oo askari. 11,000 oo ciidamadaas ah kama tirsana AMISOM, waxaana si sharci darro ah ay uga howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyagoo ka faa'iidaysanaya ciidanka 4,000 ah ee loo sharciyeeyey laguna daray AMISOM. Sector 3 oo ahaa qaybta madaxa looga dhigay Baydhabo ilaa Beledweyne iyo qaybta Gedo, waxaa loogu talagalay tiro ahaan ciidamadaas AMISOM ku jira ilaa iyo Baydhabo iyo Beledweyne ciidamada Sector 3 u jooga, waxaana sharci ah qaybta joogta Baydhabo, halka ciidamada kale ee iskood isku geeyey Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor oo Baay ah iyo Xudur, Waajid, Ceel Berde oo Bakool ah ay yihiin dhammaantood kuwo si sharci darraa halkaas ku tegey. Intaas kuma koobna, ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in ciidamada Itoobiyaanka aanan qaybta ka ahayn AMISOM ay sidoo kale joogaan Sector 2 oo labada Jubba ah oo Kenya.
ay madax ka tahay. Sector 4 oo Hiiraan iyo Galguduud oo Jabuuti ay joogto iyo xitaa Sector 5 oo Shabeellada Dhexe ah oo Burundi loo dhiibay, intaba Itoobiyaan ayaa joogo. Qaybna kama ahan AMISOM, balse waa ciidamo iskood ku yimid halkaas. Dowladda federaalka ah halkii ay ka xakamayn lahayd ciidamada Itoobiyaanka kana saari lahayd dalka kuwa sharci darrada ku jooga, waxay dhiirigelinaysaa in qaar cusub ay yimaadaan, isla markaana ay adeegsato, sida dhacday markii ay la dagaalamaysay Mukhtaar Robow 2018-kii, sidoo kale doorashadii Axmed Madoobe 2019, xiisadii Beled Xaawo iyo doorashadii Galmudug 2020. Ilaa iyo hadda lama ogo ciidamadan faraha badan ee Itoobiya ka socda ee soo galay toddobaadkan Soomaaliya waxay tahay ujeeddadooda. Siyaabo kala duwan ayayna bulshada Soomaaliyeed kaga hadleen ciidamadaas aadka u hubaysan, tiradooduna ay tahay mid aad u badan, Soomaaliyana wakhtigan la keenay. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in ciidamadan ay yihiin kuwa dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Itoobiya si ay u wajahdo maamul goboleedyada qaar dalka ka jira oo ka dhaga adeegay siyaasadda ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya inay soo raacaan. Hore waa loo ogaa in maamul goboleedyada qaar loo adeegsaday ciidamo Itoobiyaan ah. Dadka ayaana kuu sheegaya in kuwaan cusub ay yihiin kuwa loo adeegsan doono maamul goboleedyada xilligan ka dhaga adeegaya hadallada dowladda Soomaaliya ka soo baxo. Haddii ay dhacdo in ciidamadaas Itoobiyaanka ee Soomaaliya xilligan soo galay loo adeegsado dagaallo ay la galaan maamul goboleedyada qaar, dowladda Soomaaliya waxay noqon doontaa mid wajigabax kala kulanta, maadaama dowlad shisheeye ay u adeegsanayso ciidamo aan tiro badnayn oo ay leeyihiin maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira. Arrintaas ayaana ah mid xilligan lagaga digay dowladda Soomaaliya, maadaama dowladdu ay tahay mas'uulka guud ahaan maamula dalkan aynu joogno ee Soomaaliya. Wixii wadahadal lagu dhammayn karana ma ahan in dagaal loo adeegsado. Dadka qaar ayaa dowladdana ku dhaliilay siyaasadda ay wax ku maamusho wakhtigan oo ah mid dagaal horseedi karta xilligan. Meelaha qaar wayba dhacday oo dagaallo ayay ku galeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyagoo la dagaalamaya ciidamo ka amar qaata maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira. Balse digniinta wakhtigan ayaa ah in dagaal kale uusan soo laaban oo dhiig ku daato, iyadoo la baajin karo wadahadalna lagu dhammayn karo dagaal dhex mara ciidanka dowladda iyo maamul goboleedyada qaar ciidankooda. Inkastoo dowladdu ay marar badan isku dayday inay awood u adeegsato wax walba oo ka hor yimaada. Marka laga soo tago dowladda Soomaaliya dhankeeda, ciidamadan Itoobiyaanka ah dowladda Itoobiya kama aysan hadlin sababta Soomaaliya ay ugu soo daabulayso ciidankan faraha badan. Halka keliya ay ka maqan yihiin ciidankan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalo madaxda dalka oo ah Muqdisho. Waxaana la ogaa in dagaal adag ay ku galeen 2 sano oo ay joogeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana xilligan ay ku sugan yihiin guud ahaanba gobollada dalka, maadaama ciidankaas ay ka howlgalaan qaybo badan oo dalka ah, tiro ahaanna ay yihiin 15,000 oo askari oo ka badan ciidanka AMISOM ee joogo gobollada qaar ee dalka. Sifaha ay ku joogaanna waa mid sharci darro ah, waxaana ciidanka sida sharciga AMISOM loogu daray oo Itoobiyaanka ah ay gaarayaan ilaa iyo 4,000 oo askari, balse kuwaan ayaa ah kuwo iskood u soo galay Soomaaliya, cid ka warhaysana aysan jirin xilliga la keenay Soomaaliya. Balse xadka ay la wadaagaan Soomaaliya ayay ka soo gudbaan, iyagoona ku marmarsiyoonaya in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku howlgalayaan magaca AMISOM iyagoona xiran dhar ay ku qoran tahay AMISOM. Ciidankan waxay dhibaatooyin xoog leh ka geysteen meelo badan oo ku yaalla dalka xilli ay la kulmeen weerar kaga yimaada Al-Shabaab. Ma jirto xilligaas oo kale cid ka hadasha dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay geystaan ciidamadan Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya, balse keliya ciidamadaas ayaa waxay xasuuq u geystaan dad shacab ah markii ay ogaadaan in waxyeello ay soo gaartay iyaga. La xisaabtamid la'aanta ciidanka Itoobiya waxay keentay inay ku soo qulqulaan Soomaaliya, iyagoo u eegaya danahooda inay ka helayaan Soomaaliya. Waa arrin mudneed in dowladda Soomaaliya ay il gaara ku hayso ciidankaas Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa lagu soo daabulayo, maadaama ay yihiin ciidamo aanan u dhalan dalka ay ka howlgalayaan oo ah Soomaaliya. Ciidamo badan ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaana ka howlgeli karaa qaybaha ugu badan gobollada dalka. Inkastoo taasi aysan madaxda dowladda u muuqan, balse ay aaminsan yihiin sida muuqata, dadkuna ay wada arkayaan ciidankan Itoobiyaanka ah ee iyagu ay dalbeen sida la sheegay, wakhtigaana soo galay qaybo badan oo gobollada dalka ah. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo wata hub culus iyo mid fududba oo ku soo qulqulayay toddobaadyadan gudaha Soomaaliya. Ciidamadaas oo aanan la ogeyn ujeeddada rasmiga ah oo ay u imaanayaan Soomaaliya, inkastoo ay sheegeen in lagu taageerayo ciidankaas Howlgalka dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada qaar ee dalka. Howlgalkaas oo ah mid dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso, sida hore loo shaaciyeyba, xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee fariisimaha ku leh meelaha qaar oo ka tirsan gobollada dalka. Inkastoo lagu eedeeyey dowladdu inay ciidamadaas u adeegsanayso maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira xilligan. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.